Waqti dhib badan bay ahayd, weliba ardadu markii inta dugsi dhexe ka soo baxdo ay high schoolka soo gasho, wakhtigaasoo markaas kacaanka inqilaab uu ka dhacay 78-kii. Haddana gobolka Mudug, anugu gaar ahaan aan ka imid iyo Cumar Samantar, pressure siyaasadeed u jiray. Dadkii aad taqaanay oo dhan iyo asaaskii weliba SSDF, dadku ay baxayeen, qaarna la xirayay. Yacni dhibaatooyinkaas simultaneous. Marbaa waxaa jirtay aan faamiliga iyaga oo saddex ka xiraa. Marbaa waxaa jirtay xabsi la egeeyey walaashay oo uurle aan isugu nimid. Intaana la xirin, nin Saalaxlif liira la dhashaa wuxuu ahaa guddoomiyaha danwadaagaha Eyl buu ahaa moogta. Marka asagoo Eyl ka yimid oo Xamar socdaan igu yimid Gaalkacyo, wuxuu meeshaan ma fiicnee, siyaasadduna waa xuntee, transfer soo qaado, Xamar ii raac, Jawhar tag ama Baydhabo tag moogta. Xaaladdu ma fiicnay, dadkaa la iska xirxirayey, dadku waa fakanayey, habeen kasta maaragtay dad baa la soo xiraya. Marka guud ahaan ma dhihi karo comfortable bay qof Gaalkacyo waagaa jooga u ahayd. Haddii aan ka soo bilaabo bilowgii 79-kii, annaga oo arday ah Cumar Samantar dhigana ayaa waxaa dhacday incident, dagaal la dhihi jiray dagaalkii Awrayaal. Waxaana filayaa inay ahayd February 9-keedii. Annagoo ardaya, specially waxaan ahay 90% dadka iskuolka dhigta kolleejaalu ahaa oo Cumar Samantar baan seexan jirnay. Marka galabtii baad soo baxaysaan, maqaayadaha imaanaysaan, soo shaah tegaysaan. Waxaan aragnay baabuur badan oo military oo aan caadi ahayn oo waqtigaa aan loo baran TMya iyo sheekada. Markii waagu baryaba waxaa la yidhi dagaal baa meesha ka dhacay, meel xuduudda Galdogob agteeda inay ahayd, Awrayaal baa loo bixiyey. Incidentigaas iyo Kulmis asaaskeedii baa dadkii dhallinyarada ah waxay noqotay the topic of the time inaad ka sheekaysataan idinkoo kacaanka iska fiirinaya. Bishii March 3-deedii isla 79-kii, fasax annaga oo ka soo noqono, expect garaynayna iskuolka in la furo, nin i garanayay oo booliiska ka mid ahaa, laakiin CID lagu xaman jiray inuu borokacaanka yahay, dad badan oo u xirxiray, baa maalin baan isasalaana, waray i warran, iskuolka makuu xiray nakeen buu yidhi, bal aan sheekaysane. Makhaayad stationka u dhowo, nin malaynaya Habargedir inuu ahaa oo Cabdiraxmaan Cere la dhihi jiraan, uqada iga sii. And it's first time intuu saa ii salaamo, ila hadlo oo qada isiiyo, ma ogtahay? Anagoo ninku fiicana, ardayna waa iska tahay. Waxaan waa sii baxayaayo, collegekana waa u dhowyahay, iskoolkaan aadaya. Maya, markaas alaab waxaan rabaa kale inaan soo qaatay, stationka nage. Nin hadda reer Maraykan oo Cabdi Yonis la yidhaahdo oo dadkii Gaalkacyoodku garanayaan oo CID da ninka ugu dhibta badan ahaa oo albaabka taagan bu wuxuu yidhi, "Taliya, nimankii la raadinayo ninkaanaa ka mid ah." Anigii marka geesahan fiir, waxaan rabay ninkee. Marka dib baan u soo noqday, waxaan rabay bal usug, alaab baan kusoo ilaaway qaadi. Yonis maya, soo kacbay, laylama hadlin, qol halkaana la igu tuuray. Waxaan ugu tegey laba arday oo aan garanayo meeshii. Marka xoogaa waa qol yar oo dadka marka lasoo xiro horey laga geliyo, ma ogtahay? Cabdalla Jacanjiloon la yirahda, hadda Gaalkacyo halkaan jooga. Nin kalena waxaa la yirahda Maxamed Axmed Dheel. Waa labada arday aan ugu imaanayo oo asagana hadda reer Canada aan ku ogaa. Meeshii markaan soo galay baa cabbaar markaan ku jiray, saacad baa la yeeray, qol baa nin baa tape haysta, ma ogtahay? Maxaa xaggee xalay bartay? Marka base-ka waxaa la rabaa, anugu hadda markii aan macnaha fahmay raadkaygii xalay iyo raggaasaa la rabaa in la isu keeno, ma ogtay, si case loo dhiso. Raggaas marka waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Cismaan Cuukahan, Mursal Cabdi Faraslo oo halkaan joogo xildhibaan ah, nin hadda Maxamed Cali Maad la yidhahdo halkaan hadda joogo oo reer London ah, bale buslu jiray, ma ogta, and he was the team leaderka. Marka isaga wuxuu marka uga badbaadayba maqnaanshahaas meeshii. Marka typekiiba wax ku qorqoray, hala kaxeeyo. Waa badanna marka dadkii waa lasoo qabtay, ardadii waa ku badanna meeshii xabsigii, ilaa toddoba sideed baan noqonay. Marka muddo markaan joognay baa waxaana loo wareejiyey xabsiga dhexo Gaalkacyo.
Form waa garanaysaa, ma aqaan. Xaqiiqdii ardada ugu yar baan ahaa, 17, 18 jira. Markii xabsiga aan soo gallay baa waxaan ugu nimid xabsi yacni baaba'san. Lifeka marka dambe waa qaayibaysaa, normal buu kuu noqonaya, laakiin marka hore shockgaas iyo waxa rag waxaan ka garanayaa nin la yidhaahdo in aadan dalab bi'iyo la yidhaahdo, dadka xabsiga ku jiray oo naga weynaa asagana SSDF. Marka intayadan waa yaryarna. Markaas waxaa layidhi marka laba qol weeye, qol weyne iyo qol yaraa la yidhahdaa. Waa lagu taakaynayaa, taake iyo laba farood space ah baad degaysaa. Macnaha your lifekaaga o dhan waa taakadaas iyo labadaa farood. Marka markii nala siiyey waxaa la halkaana degaysaan. Marka dadku waa especially sympathy u ahayn ardada, nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo kuwii xataa criminalka u xiray. Marka mostly qolweynahan filaya inuu ahaa, because criminalku waa ku yaraayeen dad loo soo xirxiray SSDF. Marka war waa almadartii baa layidhi, waa nala soo dhaweeyey, nin walbaba mid go'na siiya, mid bustana siiya. Meeshii waxaan ku jirnay muddo 3 weeks ah. Cabdinaasir wuu baxay. Marka aniga iyo Mursal iyo yar kalaa ku haray. Adiga gooray tahay adiga 3 saac oo habeennimo baa la furay albaabkii. Faysal Xasan Jaamac soo bax, Mursal Cabdi Faras soo bax. Marka maalmahaas waxaa la dhahayay waa layna sii daynayaa, ma ogta, ilan kama warqabne eh. At that minute baa guddiga la yidhahdo guddiga emergencyga, guddoomiyaha gobolka nin Axmed Sugule la dhihi jiray buu ahaa. Oday waxaa joogay militariga haysta, Geelqaad la dhihi jiray. Waxaa joogay nin nabad sugida oo Ibraahim Doodil la yidhahdo. Adiga guddigii nabadgelyada way fadhiisteen, detention 3 sano ah bay noo jireen. Marka waxaa la yidhi halkan laguma hayn karee, waa in Mandheero loo kaxeeya. Marka anagu markaan soo baxnayba gaari eljiyo bannaanka taagan baana la saaray. Markiina la saaray baa labada lugoodna la ka jeebeeyey, gacmihiina waa ka jeebaysana, ma ogtahay. Silsilad bu inta la soo xiray baa dhexdan oo ka xiray, maarata gaariga gidaarkiisa baana la ku xiray. Marka at that minute dadkii xabsiga aan uga tagnay iyaga laftigooda shock bay waxaan dad baa waxay waa la dilayaa, ku waxay meel kalaa loo wadaa. Marka laakiin wax naxdin ah oo markaas personally aniga i haysay ma jirto, because I was confused. Ninkii la rabay in la sii daayo haddana waxa kan wadada laamiga oo Garowe soo aadaan soo qabsanay markaas.
Yaa idin wada? Ciidan ba?
Ciidan. Gaarigu waa gaari elji booliis, waxaa saaran saddex askari, hal beebeena bannaanku taagan yahay. Macnaha waa arkaa gaariga beebee, laakiin ma fahamsanayn. Wuxuu rabay inuu xuduuddan maaragtay Mudugna soo dhaafiyo beebeegu. Marka waa soo soconay meelaha marka askarta hadlaysa waa Bacadweyn baa lasoo dhaafay. Meel dhexe markii adiga la dhaafay baa la istaagay. Baabuurkii beebeegaha baa niman ka soo degteen, warqadaa loo dhiibay, envelopes waa xasuustaa, brown ah baa loo dhiibay. Waa soconnay, habeenkii o dhan baan sii soconnay. Subaxii markuu waagu baryey baan Burco gal. Burco marka waxay galeen xero booliis oo ay ka qaadanayeen shidaal. Marka laba fuustaa gaariga meeshaan ku xiranayo korkeeda saaran, ma ogta. Marka labadii fuustaa loo buuxiyey, baxa la yidhi. Marka wadadan Shiikh la maro waagaas ma dhisnayn baa filaya. Waxaan maray mid Burco ka baxayso, Go'o meel la yidhaahdo iyo halkaas iyo Cadaadle iyo sii marto, macnaha ku dhacaysa Dhubato meel la yidhaahdo. Marka waa kaa ilaawey, waxaan la soo baxnay waa macawistaan qabnay iyo shaar iyo shukumaan baan ugu wataa. Marka fuustooyinka hortayada yaalaan shidaalka, gaarigana raf buu maraya. Marka fuustooyinka batroolkii baa furmo daadaadanaya, dhulkuna waa dust. Marka wixii baa nagu soo da'aya, ma ogtahay. Saan u soconnay adiga 9 o'clock galabtii casarkii baan Hargeysa tagnay. Marka Hargeysa waxaana loo wadaa xabsiga dhexe. Marka gaariga in albaabka laga furo waa inuu xoogaa sugaayo oo amarkii iyo warqadihii iyo dokumentigii wax la isdhaafsadaa. I remember bannaanka annagoo taagan markii aan Burco ka baxaynay, yaa askari askariga ka mid ah buu nimanka wuxuu ku yidhi, "War wiilashaan yaryar lugaha ha ka xiraadeene, aan dhexda at least ka furo, meeshu waa rafo maaragta." Marka lugihii Iyo gacmihii baan ka xiran. Marka waa istaagi karnaa moogta. Marka xabsiga hortiisa intaa istaagin baan soo istaagin, annagoo hadda boorkii iyo wixii nagu dhagan yihiin. Marka xabsiga traditional islaamaha waxay sameeyaan cunto u geeya faamiligooda ku xiran iyo line bay galaan. Marka islaam baa saa inta noo fiirsatay, "Waar hooya, xaggee layni ka keenay?" Mursal baa aniga ma hadlin moogta. Mursal baa wuxuu yidhi, "Gaalkacyo." Markaase, "Allah yaay, dee inamadii waricyadii ma jeerteen," bay tiri. De ma halkaasaa laga soo kaxeeyo xabsi loo wadaa ma ogta. Aniga markay ay hadashay baan istaagay. At the same thingna my own family Hargeysu degay. Xabsigii markii nala geeyey oo gudihii aan soo gallay baa spread hadalkii baa baxay, wiilal baa Gaalkacyo laga keenay. Markii la yidhi wiilal baa Gaalkacyo laga keenay, macnaha dadkii xabsiga nin la yidhaahdo Axmed Shiluco, Cabdi Shiluco, oo haystay markaa injida oo lasoo xiro xabsiga ku jira, laakiin xabsiga his boss maogta, nin madaxu ahaa, respect gooniyuu leeyahay, qol fiican buu deganyay. Ninkii baa wuxuu maqlay wiilal baa Gaalkacyo laga keenay. Ninkii baa marka intuu tagay wuxuu yidhi, "War wiilasha ii keena." Waa nolo keena. Wuxuu yidhi, "Halkaan geeyi qubaysta," buu yidhi. Waraa ilma in ayaha buu yidhi, ina Xasan Jacan jiro, aabbaha waa aqan, adigana in Cabdilfatah haye. Marka abaar markuu nala hadlay wuxuu yidhi, "Gabar walaashaay oo Berbere laga soo xiro oo uurlaa inta ku xiran." Ha, what? Walaashaydii Berbere joogtay waxay u shaqaynaysay warshadda macnaha sibirka oo Berbere ku taallay. Marka waxaan ku yidhi, ma rabo inaan arko because emotional inaan ka dhigo. Markaasu mee ilaa waa in aragtaa, laakiin waa inaa aan isla dhisnaa. Sheeku yidhi, wuxuu yidhi, waxaa ku tiraahdaa. Marka sheekadii intuu ila sheekaysanayay buu wuxuu yidhi, hooyada halkaanay degan tahay, wuuna yaqaanay dadkii uu kala yaqaanay sana haa. Markaasu waxaa ku tiraahdaa dadkii ardadii Gaalkacyaa la kala diray, nin walbaba meeshii reerkooda ahaa, halkaanaan ku xiraanayna, 2 beri Hargeysa laigu sii daynaya, gurigaygaan tegay, saa ku dhabiyo.
Maxaa lagu xiray horta iyada?
Berberay ka shaqaynaysay, waxay u shaqaynaysay warshadda sibirka ee xisaabiye ka ahayd. Canab baa la yidhaha, way dhimatay hadda. Qof aftahan iman Puntland aad looga yaqaano, buraanburi jirtay oo bay ahayd macnaha hadda markay dhimatay. Laakiin markaas maalin ayadoo meel ka hadlaysa bay waxay soo ku mahmaahdaa layidhi, "Dibicadde maalin baad i cuntay." Saddexda dibi kalarkooda ma maqan, dibi madooba iyo dibi guduud iyo dibi cadde, imaada cunteen haddaanan maaragta anuu jaanis ku siin wax saas. Waxaaba layidhi kacaankaa bay ujeedaa moogta. Magacan Kulmis Qurmis baa loo bixiyey. Yacni dadku waxaa loo xiri jiray qof caadiya ku xiri kara intuu wax kaa sheego aan question la isweydiinayn. Gabadhii baa marka qol loogu keenay kala xiran, laakiin shabaq shabaq ah, iska sheekaysano. Marka goronid sii daa 2 beri kadib ma saas ah? Okay, waxay tiri, hadda isma arki karnee, kalluun qasacada maaragta oo kuwaan maxaa la tuunada la yidhaahdo bay tiri, qaata kan kanaa hayaa. Okay, ma diidi karo anugu haddii aan wax sii furfuro, ma ogtahay, ma raba inay sii ogaato. Xabsigii markay ahayd adiga 5:30 waxaa leeyahay warqadahoodii iyo waxoodii waa diyaar, Mandheera hala geeyo.